Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiini ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa khiyaanadii lagu sameeyey beesha Mursade, dagaalkii maanta lagu go'ay Budbud ee Galguduud ayaan waxyar faahfaahin idinka siin doonaa daqiiqadaha kooban haddii Ilaahay uu saamaxo aan hawada saaxiibka ku nahay. Walaalayaal, maanta meeshaasi aad baa la isugu khiyaanay. Meeshaasi khiyaano weyn ayaa la dhigay, waxaana lagu khiyaanay beesha Mursade ayaa lamber 1 lagu khiyaanay. Khiyaanadaasna dadkii qaarkood wax ka dhigay way galaafatay. Khasaaraha ka dhashay mood iyo noolba aad buu u kordhayaa, inkastoo idaacadaha ay qariyeen. Walaalayaal, horta marka ugu horreysa meeshaasi dagaal ha la aada marka la dhahayay Murusade waxaa loo sheegay Murusadow isagaa loo dan lahaa. Murusadow waxaa lagu yidhi deegaankaagii ayaa la xoreynayaa, annaga garabaan kuu nahay, laakiin adigaana hor qabanaya, ciidamo soo ururi, wixii dowlad ku jira, wixii macawisley ha la keeno. Mursade wadaacaduu noqday, waxba ma reebaninba maanta, technico iyo ciidan waxba ma reeban. Abgaal siba Wacaysla ugu xoogganaa, Mursadaha iyo Wacaysluhu waa deris, isagana waxaa weeye kuwii dowladda ku jiray wuu dowladeynayey, isagana wuu diyaar garoobay. Xawaadlaa loo yeeray, waxaa lagu yihi Xawaadlow, adinkana dagaalka nala gala, wixii macawisleydiina keena. Xawaadle marka gadaalay u boodeen, waxay dhaheen niman yahow, wax iskuma darsanayno, isku meel kama dagaalamayno, isku aag ma noqonayno, annaga rasaasta noo qaybiya, wixii rasaasana siiya. Haddii la dagaalamayo taliyaasheenna iyo ciidankeenna gooni baan nahay, annagu gooni baan dagaalka u gelaynaa, aan idiin caawinaynaa, laakiin wax la isku qasaayo macawisley iyo military ma ogolin. Xawaadle waa uu diiday, wuxuu yidhi maya, annaga gooni aan idinka degaynaa, isku xero ma noqonayno, isku raashiin ma nihin, isku rasaas ma nihin, cadowgaas soomaan waa idinla dilaynaa, laakiin isku talis ma nihin, isku sirdoon ma nihin. Ciidamadii marka Murursado u badnaa iyo kuwii kale ee Abgaalka aagaa loo baneeyey, way gudbeen, laakiin ciidamaa loo sii diyaarsaday. Waxaana dhabarjebintaasi ka shaqeeyey Mahad Salaad iyo tiimkiisii. Habar Gidir oo dhanna way u dhanayd. Runta markaan ka hadlo waxba qarin maayo. Murusade aanaa loo haysta, aano dakano. Aanada loo haysta waxaa weeye magaalada Muqdisho ku shiray. Intuusan shirin ka hor waxaa u tegay Mahad Salaad iyo Habar Gidir baa u tagtay. Waxaa lagu yidhi gobolka Shabeellaha Hoose ayaan rabnaa inaan qabsanno, Hawiye haddaan nahay, adiga Murusadaa tahay, Shabeellada Hoose Digil Awmirifle ayaa ku dejiyey, waad ku milan tahay, arbushaad bilow, kula qabso, ma arkayse xabadda bilow, annagana waa ku caawinaynaa adoo magaca Hawiye wata. Hadda ka hor life aan idiin sheegay. Murusade wuxuu yidhi nimayow, 100 sano ka hor anoo Yabadhaale iyo Tolweyne ay soo dejiyeen Digil Awmirifle Geladi, maanta inaan ku caasiyo oo haddana ma arkay sidii Farmaajo oo kale aad jaranjar iga dhigataan, kursiga aad qabsateen bannaanka ii dhigteen, de dad aan walaalo nahay, deris nahay oo wax walba aan isku nahay ma ogoli buu yidhi. Digil iyo Mirifle hadday tahay si wanaagsan baa la ii dejiyey, maantana haddaan ka hor imaado Hawiyoo dhan hadduu israaco Digil iyo Mirifle wax kama qaadi karo, waa dulmi. Haddaan dagaalkaa bilaabo wixii ku dhintana waa dulmi. Dhulkaasna waxaa weeye dadkaasi Digil iyo Mirifle sharaf bay ii soo dejiyeen, waana ku noolahay, dhibna ma qabo, sabab aan u colaadiyo Digil iyo Mirifle ma taallo. Tii Murursado markuu diiday u dakanoobay. Haddana shir bay Xamar ku qabsadeen. Shirkii marka Xamar ay ku qabsadeen waa tii Mahad Salaad uu yidhi hala joojiyo. Murursado waxay dhaheen aayaheenaan ka tashanaynaa, gobolka Banaadir inaan leenahay haddaan nahay Murursade, saasay soo dhejiyeen. Habar Gidirna waxay tiri ma annaga.
Annagaa idinka horrayne, ma idinkaa aayihiina ka tashan kara? Annagaa idinka weyne haddaa Murusado tihiin. Banaadirna duq iyo maa u doodaysaan? Ilan duqa iyo waxaasoo dhan waxaa isla rabay Habargidir. Baasha way sal dheer tahay, meel fog baa laga sarceeyaa. Murusada markii dambe wuu iswaardiyeeyey, sirdoonadooda wixii Mahad Salaad la socday xataa way ku soo jeesteen. Shirkii waa tii ay qabsadeen, bayaan bay soo saareen, waxay dhaheen Murusadaa shiraaya, Karinle oo dhan waan u yeeraynaa, waan shiraynaa, kadibna Digil iyo Mirifle iyo Soomaalida kale oo dhan waan casuumi doonaa, macnihii Soomaaliya iyo aayaheennaba waa ka tashanaynaa. Meeshaasi cuqdad baa loogu qaaday, bil oo saantirashaa la geliyey iyo wax la mid ah. Maantay marka waa markii marka maantay Murusade in loo dhaarsanaa waxaa daliil kugu filan brobaganda lagu bilaabay Murusade. SNTV yaa jooga, Alcadaala sow beejkiisi maahan. Waxaa lagu soo qoray beesha Murusade oo hubka u dhiibatay Al-Shabaab. Habar Gidiraa soo qortay, jaa weerar waay, ma ujeedaa? Kan iyo kan markuu isku xidhnaa. Marka maalmo ka hor waxaa la diyaariyey Mahad Salaad iyo Al-Shabaab waxay diyaariyeen, way wada shaqaystaan oo baabi'inaya ciidamadan Murusade. Murusade sidiisaba kabtiisa in la gooyo maanta. Murusado marka waxaa la yidhi dhulkaagaa la xoreynaya, marka calm down. Murusado wuu soo urursaday sooma technical ciidan kulli wuu keenay. Gud baa la yidhi gala, meeshaas way bannaan tahay ee gala. Gadaalna ciidanaa laga dhigay, horena ciidanaa laga dhigay. Xaruntiina waa lagu weeraray saaka, qaraxyo meel walbana maalmo ka horaa qaraxyo lagu xiray, dhag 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 dhag, gaari dameero meel walba waa la aasay beero. Lacalla haddii xeradan wax ay ka soo baxsadaan waxba inaysan badbaadin. Laakiin Wacaysle ayaa kula dhammaaday oo dowladaynaya isagana, laakiin Murusadaa loo dan lahaa. Xawaadle waa uu ka badbaaday oo wuxuu yidhi isku dagaal ma gelayno. Khasaaraha meequu marayaa? Dhimasho lama tirin kara hadda, tiro way beeshay. Ciidamadii gurmaday ayaa telefoon soo diraaya, war waana la laayeyna soo gaara ku haaya kuwii hadda gurmaday caawa. Waay technikada meeqaa laga gubay? 16 gaari oo technika ah ayaa laga gubay ciidankii maanta. 128 technika ah oo fayoow oo qoryo saaran Shabaab baa gacanta ku dhigtay. Sideen ku dhahay? Sideen ku dhahay? Wax nool ma jiraan meeshaas. Jacfar iyo Sanay qodaxaa laga sii siibaya jirkooda ilaahay hadda. Askartooda qaybna waa la laayey. Jacfar soomahay ninkii ugu fara dhuudhuubnaa Mursade xildhibaanka ahaa, qaybna waa la laayey, qaybna noloshaa lagu qabqabtay. Waxaa ka dhacday maantay qoryaha naga qabta. Qofka askariga ah technica kama hadlaayo, qoryaha la tuuray sida loo gala dadkaas, qoryaha way tuureen dadka, meel walbaa looga yimaaday, geed iyo qof. Qoryaan laygu arkinaa dhacday. 128 gaari technikadii macnihii beelahan iyo dowladda ay lahaayeen Shabaabaa gacanta ku dhigtay. 16 technicaana way gubtay. Wixii dhintay iyo wixii dhaawaca dib aan ka soo ogaan doonnaa. Tiro lalama gaaro. Cidda ku dhahda hadda intaasaa ku dhimatay oo go-an, been bay kuu sheegtay. Warsanay hadda qodaxa laga sii siibaya ilaa hadda iyo Jacfar qodax oodda ay soo jibaaxeen. Ma ood baa ku celinaysaa naf hadday timaado? Ibraahim Baage, beenta dhaaf, beenta dhaaf. Waayahay, xataa hal askariyaa dhintay ma idaacadaha kusoo qortaan ama social mediaha? Waana aamusaysaan, beenta dhaafna waa leedahay, dadkiina way go-een. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaan aakhire xaggee la geyn doonaa? War Soomaali oo dhanaa ku dhammaatay, hal reer keliya kuma dhammaan. Laakiin meeshaas Murusade iyo ninka iyo qabiilka la yidhaahdo Murusade iyo Abgaalaa ku dhammaaday, Mareexaanna uu ku jiraa, Soomaali oo dhanna way ku jirtaa, Daaroodaa ku jira, Diraa ku jirta, beeshanaadaa ku jira, way ku baaba'een.
War ciidamada meeshii looga yimaadayba waayeenba. Waxaanay maalmahaba laga shaqaynayay ciidan hore iyo gadaal laga xiray, dhul loo miineeyey yaa oo la gaadayey, saasay ahayd. Budbud waxay ku taallaa Galmudugay ku taallaa, waxaa dega Abgaal, gaar ahaan Wacaysle, waxaana la deris ah Mursade. Waa dhul Mursade iyo Abgaal waaye ee Wacaysle, saasay macnihii deris u yihiin juqraafi ahaan. Marka wixii badbaaday ila soo wadaaga. War 128 gaari oo technica ah iyo 16 oo gubitaan ah. Finito la musica soma. 128 gaadiid oo dagaal ah ayaa lagu qabsaday, 16 gaari oo technica ah. Meesha ma lagu go'ay mise laguma go'in? Wixii saarnaa aawe? Ciidamadii macuusleyda la ururiyey, wixii dowladda ahaa, wixii oo dhan la isku qasay aawe? Ilaahay baan ku dhaartay, caawa Murusade yaa jirkiisi meel la sara male. Marka kaftaan aan ka imaano, Wacaysle la kadaalika, meesha waa lagu go'ay, waa lagu baaba'ay. Laakiin ayaan darada jirtaa waxay tahay dowladdii Soomaaliya inaysan soo qoraynin intaas askar oo dhammaatay, intaas gaadiid tignika la qabsaday, ciidamadii. War fiiri, saraakiishii oo baaba'day, wax sheegaya male. Abuukar Soomaali, warniyow aakhiro maxaa war ku sugaayo? Waay, ani war wuu isugaa, laakiin adiga war ma ku sugaayo? Adigaas hadda dad la laayay beeninaaya, war ma ku sugaayo miya? Nebi Maxamed sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam, beenlow ummaddayda ka mid maahan, beenlow ummadayda ka mid maahan yidhi. Marka aakhiro meeshaa aadaysta adigaa og. Beenta maxaad usoo doonatay haddaan been sheegayno? Maxaase ku gubaaya adiga? Maxnii war intaan idaacadood baad leedihiin. Farmaajo markuu joogay waa la idinka joogi waayey, dhadhadhadhodhodhodho Mareexaan dictator dhadhadhadha baa lahaydeen. Maantay macnihii ciidankii Soomaaliyeed baa dhammaaday, siiba idinkaa ku dhammaaday. Hawiye haddaad tihiin, maxaad maa sheegtaan? Annagaa idiin sheegayna, maxaad u sheegi laadihiin? Tani waxay tusaale ugu filan tahay dadka dhulka webiyada ka soo jeeda. Walle Xawaadle waa lagu gaaday, cilmigaana way fahmeen, Ilaaha ka badbaadiyey maanta. Laakiin Digil iyo Miriflow waxaan iyo wax ka daran iyo Biyomaalow iyo ka daran baa la idinla rabay, laakiin Ilaahay waa caadil. Hey, maskaxdiinu way shaqaysay ilaa iyo macnihi xad waa sii tashateen. Iyagaa sidaan isu gelaaya, adi see laguu gelayaa? Adi 10 jibaar waay xisaabtaada, 10 jeer waay adiga. Haddaad adiga Eelay baa tahay, adigu waxaa tahay, ma arkaysa, macnihi Oran baa tahay, adigu Soomaali ma tihid, adigu macnihi looma ooyaan baa tahay. Sidaasaa u qornayd iyaga, laakiin Ilaahay caadil waay. Markii hoteelada kuwana loogu shirshirinaayo, Lafta Gareen ha baxo, sahala yeelo, dhadhadhadhadhadha, faceka labaad hala gala, Xasan Sheekh markuu dhahay inaad dhaqaaqdaan hal mar dhabarka la idinka toogto. Laakiin dagaal waa barateen, caqlina waa yeelateen, say u guuraayan waad ogaateen. Maalinta sirdoonkiina gooni uu noqday oo ka madax bannaanaateen, maalinta macnihii gacanka isgaarsiinta idinku aada xukunteen, Raxweynay markaasaa badbaadeen. War waxaa dhacaya arka, tarab tarab, 500 500, 300 300 askarta loo leynaya. Nin baa hooyaday caayay, wuxuu yidhi hooyaha caynin, ani hooyay waalid in la caayo ma ogoli. Marka waa idin salaamaya insha Allah, mar kale aan kugu celinayaa. 128 baabuur oo technica ah ayaa laga qabsaday ciidamadii macuusleyda iyo kuwa dowladda isku jirjiray, dagaalkii khiyaanada Mursade loogu talagalay in la laayo, waana la laayay maanta. Sidoo kale 16 technica ah ayaa looga gubay ciidankaasi isku jirjirka ahaa, Soomaali oo dhan ay ku jireen, laakiin Murusade in lagu baabi'iyo loogu talagalay, dakanadaasi aanadaasi loo qabay. Marka Murusade maantay waxaa weeye waa la khiyaanay, Xawaadlana Ilaaha ka bixiyey, Abgaalna meesha wuu ku dhammaaday, Mareexaanna wuu ku dhammaaday, Soomaalida kale ee Digil iyo Mirifle uu ku jirana xataa way ku dhammaadeen. Kuwii hadda gurmadka aaday Ayaa dad laga laayey, askar laga laayey, iyagii hadda dhawaaqaayoo leh na soo gaaraay, go'doonaan nahay, go'doon, go'doon. Marka isku soo Cabdalla Xasan Ibrahim, nin meesha jooga inta Facebookan maba fiirsanayaba. Been baa sheegaysaa waryaa, been baa sheegaysaa. Meeshaasi wixii maanta aan ogahay ka dhacay Facebook laguma daawan karo, oo dadka qoryaha ay tuureen oo meesha dambas laga dhigay. Masanay Cabdulle iyo Jacfar aad ka geesisan tahay, qodaxaa laga saarayaa, askartooday ka soo carareen. Seed ku joogtaa adiga meesha? Seed ku joogtaa oo Facebook aad si saraaxad leh ugu daawan kartaa? Meydadkiiabu waran be. Beenaa sheegaysaa. Anaa og kan dadka meesha jooga, anaa aqaan, ani ma ii sheegaysid. Annaga markaan wax soo tabinayno, sawiro idaacadaha aanay haynin, baraha bulshada aanan haynin aan kula wadaagaa. Dhacdada meesha markay ka dhacayso ayaan kuu keenaa. Seed ku keentaa? Ma shabaabaa tahay ayaad dhihi doontaa. Haa, shabaabaan ahay, maxaa iga bedeli kartaa? Saxafi baana aniga. Ha, shaqadaydii waa inaan keeno goobta wixii ka dhacay, sawirkooda ayaan aniga idinla wadaagaa. Qaraxa meeshuu yaallaan idinla wadaagnaa. Hadda ma fahmaysaa? Dadka meesha jooga anaa og, sida loogu dhintay waa ogahay, Ilaahay baa i ogeysiiyey. Inta baabuur lagu qabsaday anay ii tirsan yihiin, adiga waxba kama ogidba. Qof meeshaasi joogana Facebook hadda intuu soo gala ma daawan karo, commentina ma soo qori karo. Meeshaasi maanta wixii ka dhacay anaa og. Been baa sheegaysaa waryaha. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadda waad og tahay marka khiyaanada maanta wixii ka dhacay Budbud Firdowsa.